Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena uu doorka roon. Duulimaadkii Turkish Airways ayaa maanta waxa ay ku baaqatay dalka Jabuuti, iyada oo la sugayay inay soo gaartay caasimadda Soomaaliya, weliba garoonka Aadan Cadde. Haddaba diyaaradaasi iyo waxaa kii ee halkan ka faalan doona haddii ee baydmo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka shiraya khilaafka u dhexeeyo madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka shiraya khilaafka awoodeed ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Shirkan oo ah mid ay albaabadu u xiran yihiin ayaa waxaa xubnaha golaha amniga warbixinta xaaladda loolanka siyaasadeed ee madaxda dowladda ka dhageysan doono wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, sida uu xaqiijiyey afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen. Afhayeenka ayaa sheegay in James Swan uu ku bogaadinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen dadaalkii isaga iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada ay ugu jireen xalinta khilaafka u dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wadahadalla niyad sami ah wuxuu ahmiyadda ugu sarreysa siinayaa baahida dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan in Soomaaliya loo ogolaado in ay ku sii socoto wadada xasiloonida iyo dib u habeynta, ayuu yidhi afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen. Waxaa la filayaa in golaha ammaanku uu soo saaro war murtiyeed marka uu soo gabagababo shirka maanta ka qabsoomi doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa toddobaadkan si gooni gooni ah ula kulmay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramadii Midoobay Aamina oo booqasho rasmi ah ku timid magaalada Muqdisho. Waxaa maanta baaqday duulimaadkii ay diyaaradda Turkish Airways ay ku imaan lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta keentay in diyaaradda ay maanta baaqato, iyada oo ku hakatay dalka Jabuuti. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa saaka lagu arkayay ciidamo fara badani oo ka tirsan nabad sugidda, waxayna taasi keentay in shaki ku aadan in diyaaradda Turkish Airways uu saaran yahay agaasimihii xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo dacwada ay ka taalo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa laga helayaa in saraakiisha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay in shirkadda Turkish Airways ay ka cabsi qabtay in uu qalalaase ka dhasho duulimaadka maanta oo la rumaysan yahay inuu saaran yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamaha taabacsan Fahad Yaasiin ayaa waxaa lagu arkayay iyaga oo aada loo soo duubay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dhanka kale, waxaa iyagana garoonka soo gaaray ciidamo kale oo iyagana ka socday dhanka Bashiir Goobe oo ah ninka hadda haysta amaba ah taliyaha guud ee NISA. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa sidoo kale soo gaaray ciidamo kale oo loo maleynayo inay kasoo horjeedaan Fahad Yaasiin imaanshihiisa Muqdisho, taasi oo cabsi ku abuurtay shirkadda Turkish Airways, kana baqday in dusheeda lagu dagaalo, halkaasina uu khasaare uu kasoo gaaro. Sababta diyaaradda Turkish Airways ay ugu hakatay garoonka Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay in uu jiro cabsi laga qabo in garoonka uu ka dhaco amaba Turkish Airways ay ka cabsi qabto in laysku mandhaafo, halkaasina uu dagaal gacan ka hadal ah uu ka dhex qarxo kooxda kala taageersan Fahad Yaasiin iyo Bashiir Goobe. Khilaafkani ayaa maalmahan u dambeeyey soo xoogeysanayay.
Weliba iyada oo la arkayay habeennimadii xalay ahaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu warqad uu soo saaray, taasi oo uu ku hakinayo awoodaha ra-iisul wasaaraha ahna dhanka magacaabista iyo weli waraaqaha farada badan ee uu soo saarayo. Dad badan oo arrimahaasi falanqeeya ayaa waxa ay ku doodeen in arrintaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha ay ahayd arrin sharci darro ah, taasi oo dalka u horseedi karto qalaase siyaasadeed. Isla markiiba waxaa isagana ka jawaabay ra-iisul wasaare Roble, isaga oo soo saaray warqad dheer amaba liis dheer, kaasi oo uu ku qodobeeyey ama kaga hadlayay waxyaabihii uu ka hadlay amaba shaqo joojintii lagu sameeyey in aysan waxba aysan ka jirin, uuna yahayna hay-adda keliya ee sharciga u haysato in dalka ay sii maamusho ay tahay hay-adda isaga hadda uu gacanta uu ku hayo. Waxaa kale oo ra-isul wasaaraha uu ku dooday in har cad oo maalin ah in lagu wareejiyey amniga guud ee dalka iyo weliba in baarlamaanka ay u ansixiyeen in uu xilka uu gaarsiiyo ilaa laga helayo dowlad bedesho midda hadda xilka haysa. Dadka arrimahan inta badan ka hadlayay ayaa waxaa la dareemayay in ay la kala safan yihiin labada dhinac. Marka aad fiiriso dadka Soomaaliyeed, waxa aadan ku arkeynin inaba ha yaraatee qof hal dhinac ah amaba labada dhinac dhexdhexaad ka ah, balse waxaad arkaysaa guud ahaanba dadka in ay labada dhinac ay la kala safan yihiin. Haddaba arrintan maanta dhacday ee ah in Fahad Yaasiin lagu hakiyo garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegi karaa in uu yahay khilaafka oo weli sii xoogeysanaya. Jabuuti ayaa waxa ay tiri markii diyaaradda ay ka rabtay Fahad Yaasiin in ay ka sugayso amar ooga imaanayo magaalada Muqdisho, taasina waxa ay keeni kartaa haddii amar ka soo baxa ra-iisul wasaaraha la yiraahdo ha lagu soo dhiibo Fahad Yaasiin, taasi oo loo gacan gelinayo hay-adda sirdoonka, weliba ay gacanta ay ku dhigayso maxkamadda ciidamada qalabka sida, in khilaafkii jiray uu halkiisii kasii socon doono, weliba uu gaari doono meel aan laga soo celin karin. Balse haddii arrintani waan waan laga galo ayaa waxaa la rajeynayaa in ay si dhaqsaa kusoo dhammaan doonto. Dhanka kale, maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay ku sheegayaan in 23-ka bishani uu shir oga bilaaban doono magaalada Garowe, taasi oo ay oga arrinsan doonaan xaaladaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday guud ahaanba dalka, iyaga oo la rajeynayo in xal waara ay soo saaraan. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xiga ku kulmayno haddii ay baydin, waxaa idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.